Aniga sameeyo oo markaan sameeyo oo ku dareemaysa inaan ku jeclaan waxaa
Nolosha waqtigan aan haysto iyo qofka aan haysto inaan lose gareeyo maraw. Waxaa rabaa inta cimriga kadib nolosheeda hadda waxay dareemaysaa nolol qurux badan inaan weligay haysto.
Haddaadan ifka joogi layn, walle aniguba maan sii jirin.
Faleen baa imaaday inay gabdhaha is wada durayaan. Faleembadaas miyay ogolaan lahayd inaa
Maxay ku saabsan tahay, Xamdi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaa waa Umu Xisaab Channel. Waxay la hadlayso maskiinta yar In Cabdiraxmaan.
Taqiyada ahayd. Aniguna waa Shariifka.
Soo dhawaada.
Team Baba waa mama. Okay.
Maxaa haysaa?
Waa dhawaa cadde.
Haye. Waxaad burisid buri maa lagu dheh.
Ah. Soo dhow, warkiisii maxaa haysaa?
Kaazini kuwaako Xasan, su-aalaha ku weydiin rabaa.
Haye.
Maxaan rabaa si daacada su-aalaha inaa ugu jawaabtid.
Aniga?
Haa.
Saaxiib, aniga horta jawaab leba ii dhibeyninba.
Haye, Ramadaanka qorshahaaga ma noo sheegi?
Ramadaanka qorsheyga wuxuu yahay afar qurux badan inaa ii samaysa, anaa cuno.
Adaa noo ballan qaaday ah oo.
Dunida lindeera la waaye.
Qaybta uu ballan qaadayo soo jara noo
daraja lindiira la waaye, malagii dadka lindiri iyo aakhira lindoona la waaye, diileya hadalle.
Xasan, su-aal.
Xamduuni jawaab.
11 su-aala ku wadaa.
Abowsa ma bil inaa dhisoona 11 su'aal isku dheeleyna cadde.
Baalka camal ma xasuustaa?
Ya.
Intee ku xasuustaa?
Meel kastoo adiga joogtid.
Wah, intee ku xasuustaa baan ku isagoo weyna?
Of course, hadee waxaa xasuustaa dhalashadii xisaab first day dhalasho oo inta ilaa hadda ku yaal.
Okay.
Kan anaa keenay.
I know. Maanta qof xadi rabaan ka qabta dhab.
Wallah waa isdilaa, wallah, Allahu akbar.
Xasano.
Xamdiye.
Su-aasha ugu koowaad aan ku weydiina waxa weeye, weligaa ma ka shalaysa hadalaad tiri ama ficil aa samaysay?
Ku soco, taliso. Hadal aan dhahay.
Ama ka shalaysa ama ficil aa samaysay?
Ama ficil aan sameeyey, ha.
Hey, ilaahayo.
Ha, waa jiraan, yes.
Okay Xasan, su-aasheena labaad waxa weeye, qof oo adiga qaali qaali naftaada ku ah, markii laga soo reebo familigaaga, ma jiraa oo maxaa la dhahayay callkiisa aa ignore garaysay ama messageka aa ignore garaysay?
Oo agteedana qaali ku ahaa? Ma jiro, because qofka hadduu agtaada qaali ku yahay, wixii soo dirna qaali ku yihin, waa inaa ixtiraamtaa. Haye.
Okay Xasan.
Haye Xamdi. Waa umaleynaya dhexdhexda alaabtan waxaa la dhahaa Is ilaali waa alaabahan camal.
Dhaxtuur.
Haddii marka soo hormarto difaac.
Okay Xasan.
Xamdiye.
Lacala maskaxdaada hadii isku dhex yaacdo.
Acuudu billahi min
Ilaahay makuu
Adi kheer dhan labadaa beri ka siisid.
Okay, lacala ilaahay makugu keena haddii maskaxdaada isku dhex yaacdo, yaa isleeda qofka ugu dambeeya waa xasuusanaysa iyo ficilka ugu dambeeya waa xasuusanaysa, maxaa?
Rubaa sheega mase been?
Okay, ficilka kugu dambeeya aa samaynaysa aa xasuusan doontay maxaa waa?
Midkii kan macaan waa qarsanaa, kan xunaan sheeganaa.
Hay.
Budka, laakiin ficilka kale de kan waa qarsaday. Hayde, kaas ilaa iga kaa dhacayso marow.
Okay Xasan, qof noloshaada oo noloshaada adiga aad qaali kugu ah, markii laga soo reebo familigaaga, hadduu ku dhaho noloshaada waa ka baxay without no reason, ficilka ugu horreeya aa samayn lahayd maxaa waaye?
Walaa horta serious marka kala hadlo, waa serious la mugta. Anu ahaan, aniga Xasan ahaan, like qofka markaan arko inay go'aan dhaba ka tahay inuu nolosheeda ka baxo, ficil dhan ma sameeyo, space siyaa. Because of aada isugu kalsoona, waxaa ogahay waxa ay wax ka badan aan samayn karo.
Okay Xasan, su-aashan kala funny weeye.
Haye, funny haddaa maqashiin, anaa le heestaa.
Mostly of Somali people, they have one problem. That problem maybe anaga dhan inuu na saameyn karo.
Wuxuu yahay?
Okay Xasan, misleeda da'daada waa ka weynta?
Mugu fahmin.
Maxaa ka wadaa da'daada kugu talay?
Adina isleedahay da'daada waa ka weynta.
May, da'daada ka weyn tahay erigan fahmin baa, like da'da aad sheeganayso waa ka weyn tahay camal.
Ma isleedahay adi?
Maya, ani da'deeda waa ogaa because maalintaa dhashay ilaa iyo saacaddaa qoran.
Maxaa maad iskugu dirtay marka?
Maya, bislada da'daada ka weyn tahay waxay noqon kartaa like da'da dokumentiyadaada ku qoran oo kale iyo da'daada ma isla hamiyaan.
Okay, maya, taas ma ka wadi. Adi nafsiyan ma isleedahay agekaaga waa ka weyn?
Maya, because hooyadii maa qaldan, hooyadii.
Okay, marmar ma is dhahdaa bodygaaga iyo caqligaaga wuu kala weyn yahay?
Of course, caqligayga weyn ani.
Dadka qaar bodygooda weyn, caqligooda yar.
Because alxamdulilah, caqli adag kugu ixtiraamaan leeyahay.
Okay, Xasan, qarniyada lasoo dhaafay.
Haya Xamdi, qarni maba gaarin baan, qarni 100 sano.
Qarniyada lasoo dhaafaan ku dhahay.
Qarni 100 sano waay.
Okay, waa lasoo dhaafay qarniya inaga horrimo.
Ha.
Qarniya is dhihi lahayd lacalla waa lagu celinaa, hal ii celiya, qarniga dhihi lahayd?
Qarnigii Soomaali dowlad lahayd.
100 sano kasoo wareegtee.
Haa, hadee musiibooyinkan qarnigii 2000 wixii ka horreeyey, team team 90, team maxaa la yidhahdaa, 90, team 90 in lagu celiyo. Boqol yani like 80-kii meelahaas, 2000 wixii ka dambeeyey qarnigooda Ilaahay nooma celiyo.
Sidee baa ku garanaysaa wadada saxda oo noloshaada inaa aad taaganta? Yacni maxaa ku caddayn kartaa?
Waqtigan wadada oo saxda nolosheeda inaan taaganahay waxaa ku cadday karaa saaxiib wax la dhahaa iskiilo.
Kow.
Burburka nolosheeda koowaad saaxiib waay, waana iskiilooga. Saaxiib dhan maleh. Nolol aan haystaa laakiin saaxiib ma haysti. Ko ma fahanti? Labo, ma saddex qodob ugu muhiimsan aan sheegaa mugtahay.
Okay, saaxiib la'aan.
Kow.
Haye.
Qof walbana halkaan uga sheegaa, saaxiib dhan iska dhaaf, ha yeelan saaxiib. Labo, waxaa haystaa hal nolol oo aan ku qanacsanahay oo aan cool ku dareemayo.
Yacni xasilooni.
Yes, aan ku dareemayo. Saddex, waxyaabo aanan future fog oo aanan ku fikiri jirin shalay dhalinyarnimo markaa ku dhex jiray aan maanta ku fikiraya. So wadada saxda nolosha inaan hadda ku taaganahay taasaan ku dareemaya.
Okay, Xasan.
Xamdi.
Maxaa u cabsanaysaa adig?
Difaaca kaaga jiraa tali soo soco.
Okay Xasano, maxaa weeye raaligelinta iyo naftaada marnaba qaadanaynin oo si kasta diraal noqo lagu dhaadan qaadanaynin?
In hooyadii lagu xadgudbo bes. Ma fahma aniga qof hadduu hooyadii u gudbo ma isfahmi, ma fahmaba, luuqadda doonaa ku hadla ma fahmo.
Okay Xasan, haddii lagu dhihi lahaa tomorrow is last day of this dunya waaye, adduunkan last daygiisa waaye, ficilka ugu dambeeya sameyn lahayd maxaa waaye? Ama
Hadaa ku guursala, haddaa ku dhaamay ugu qoslaan.
Ficilka qaban lahayd maxaa weeye?
Waa la dhima rabaa haddee wax baan soo koobi rabay, filin dhanaan soo koobi rabay macnaha hala yaabin.
May, maxaa ka faa'iidaya markaas?
Waxaan ka faa'iidayaa
Aakhira ku sheeg sheeg.
Waa ku boobsii lahaa uurka cunuga aakhiraa noogu dhan leed macnaha ya laga yaaba buug naxariis in loo fiiriyo loo labadaa iyagoo markaas soo guursadeen imaadeene hal mar labadooda jannada la isla geeyo ha ku aqal galaan.
Aakhira ma la isku aroosaa?
Ay, ma bedelan karaa? Maxaa fikirka ma ugu sharciyeys?
Abubudka ii soo qabo. Aakhira ma la isku aroosaa, Xasan?
Why not?
Yaa isku aroosay?
Dadka hadee.
Caadi u hadlay abubudkiisa.
Waxaa joog bini aadan waxaa rabtaa inay la dagaasho xuurul cayn, rabtaa inay la dagaasho xuurul cayn, adaa laga kaa dhigi karaa.
Caadi u hadlay abubud isii.
Xuurul caynta la sheegay qofka qofkii israbeen aa looga soo dhigi karaa, xanaaqin adiga.
Xasan, caadi ma hadli kartid.
Maxaa ka rabti? Fahamsiiye sheeg.
Aakhira ma la isku aroosaa?
Waa la isku aroosaa, Xamdi.
Xasan, aakhira ma la isku aroosaa?
Inta laasta dhimiga aroos ma misla socono. Adaa arooska kale araadinaysiyaa waay ya hee kaale aroos kale araadinaysiyaa waay adiga ii diyaarinaysa.
Su-aasha kala qabso, hatutaki kujua.
Meeshaas qof kasta shu'uuntiisa haysato, aroos iyo kusoo dhacaaba xaalada lagu jira.
Qaawan yihiin.
Xaalada lagu jiraabe.
Ilaahu nooca.
Ani aad maka qaabanaanina.
Dadka oo dhan.
Ani aad wax ma dhibaya, dadka kalaa noo daran.
Okay Xasan.
Agteeda soo dhinaca ma soo istaagay. Isku aadina, dhinaca ragaa jiro. Inta ragaa jiro isku aadi rabaa. Astaqfirullah alcadiim. Haye, soo haye.
Okay Xasan, su-aasha kale maxaa weeye waxa ugu weyn oo ka cabsi qabto inaa la kulanto noloshaada?
Nolosha waqtigan aan haysto iyo qofka aan haysto inaan luus karayo marabo. Waxaa rabaa inta cimriga kadib nolosheeda hadda waxay dareemaysaa nolol qurux badan inaan weligay haysto.
Haddaadan ifka Jiray la'aanta keli keli baanaho afbaanahay ildaranku oomano.
Hey, xamdi, hey.
Waxaa ku qosl, waxaa igu soo dhacay.
Haye.
Okay Xasano, su-aashan kale saan bay ku leedahay.
See bay leedahay?
Sidan.
Hey.
Xasano, waxa aniga sameeyo oo markaan sameeyo oo ku dareemaysa inaan ku jeclaan waxaa I knew af Soomaaliga inuu sidii
May, maanta fursad ay siisay, weligaa maanta fursad siisay.
Ah, maxaa weeye?
Su-aasha waa weydiisay, ka seexa jawaabta. Waxaa tiri wax oo like oo ficil ahaan aan sameeyo oo like adina aa ku feel garaynaysid like she loves you so much ama Xamdi ku jeceshahay. Waxay tahay markii aan kaa weydiiyo su-aal naftaada ku saabsan, like wax ani dareen qaldan igeliyey, like shaki ama like ani wax yani aan ka xanaaqay, markaa su-aal kaa weydiiyo oo adi inaa si serious ilaahashada igaga jawaabto.
Haddaadan ifka joogi
Laakiin marka ay dhacdo waxaas camal inaad laalaabto waa sii xanaaqa, laakiin marka aan su-aasheeda intaa si yani respectful intaa u dhegeysato, markaa fahmayso waxaan Xasan nabaray ku yihiinaysa, sax uga jawaab oo intaa iga dhegeysata waxaas iga jaahil bixinaysa, I feel like ku jeceshahay because of waxay rabin inaan marnaba aadan xumaan u fahmin.
Okay Xasano, su-aashan kale anaa ku weydiinaya. Maalmahan waxaa soo baxay faleenbo ay gabdhaha dhan isku durayaan.
Maxaa falan badax Xamdi? Maxaa kulli shuban maa ku dhacay?
No.
Idinka dhibaatada adduunyada dhan dumar bay kasoo bilaabataa. From Aadan iyo Xaaba ilaa hadda problem dhan dumarka may kasoo bilaabataa. Aadanka maayo, aadanka ka hadlooyay, aabeena ka hadlooyay. Dhegeyso, from Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam iyo Xaaba ilaa hadda dumar le problemka adduunka. Hadda faleeb iyadoo la socon duray maa keenta idinka itani laga aadaa marka.
Faleen baa imaaday inay gabdhaha iswada durayaan. Faleembadaas miyay ogolaan lahayd inaa
Maxay ku saabsan tahay, Xamdi?
Suuqana.
Ya.
Suuqana.
Hay, suuq maxaa yeelay?
Oo dahabkana. Faleembaa la keen oo dahab ah.
Haye, adi dahaba u ekaanay haddii lagu daro.
Waa ada ii raacay.
Hadan.
Faleembada waa soo qaadana.
Oo faleenba dahabka caadiga ka wadaa, sarbeeb ahaan oo dhusa.
Maya, faleembo lisduraayo inta liska.
Marka waa lagu duray dhiiggaaga, maxaa kala dhiig prank miyaa, Xamdi, prank?
Maya.
Okay, very faleembaa lagu duray, biyo dahab waay, waa lagu shub dhiiggaaga iyo waaba xargagaaga waa istaagay, see bir lagu shubo, bir waa dahabkee.
See sameynayna hadda? Ma isu soo duri karaa? Miyay ogolaan lahayd inaad soo
Maya, laakiin waxaan ku ogolaa lahay dahab walba oo qof asaagaaga wadata inaa haysatid. Waxaan ka baqaa inaa meesha dahabka tago dhoo dahab iyo jijibiya iyo shiida Qasa ani igu korshuba dahab iyo ekeysiya aan ku imaan marka dambo anoo dahab u eg, dahab si kale ma kaaga dharjin karin.
Hadda Armaajada kamaa soo bixi lahayn adna.
Sariirtane hataa.
No way.
Okay, waa seexanayna, waa i celinay.
Maya.
Hey.
Armaajada.
Ah, la ani ya.
Okay.
Hey.
Gabdhaha Carabta dharka ay xiranayaan oo dahab camal loo soo sameeya, waayo nimanka Soomaalida waxaas u sameynayaan dhag iyo waxay ku ekeysiyaan jijin iyo katiin.
Okay. Caadi waa.
Macnaha gabdhahaas maxay anaga dheeryihiin?
Wax ma idin dheera. Laakiin wiilkaas awowgiis ah wuxuu kaga dhintaba $3 billion. Wax fahan, annagana aabbeen wuxuuna dhalay asoo ordi xabadka gambanayo. Hadda fahanta.
Walaalayaal, dagaalka hadda aan joojin, ilmaha aad dhali doontii, ilmahay sii dhali doonaa, ilmahay sii dhali doonaa, si ay hadhow qanaaco iyo nolol fiican u helaan.
Ah, lacag loo dhiga meel.
Anyway Xasan, inta su-aala ku weydiiy kugu adkaa.
Ilmo oo la dhalo imaane la dhalo 3 b meel kugu jirta, annaga aan noo sheegaysiin lacag inuu bixi maba umaleebe.
Dib mala, aniga su-aalaha kugu, okay, kugu adkaa.
Mida igugu fiicneed, midda igu su-aalaha ay weydiisay mida aad ugu qanacsanaa jirta jawaabteeda waa midda ahayd maxaad ku ogaataa inaan ku jeclahay?
Hayda tan faleembada xataa ma soo aadayso, ma kusoo
Tan igugu adkeed oo aan ka baqaayay waxay ahayd midda last day of your life, noloshaada maalinta ugu dambeysay ahayd, because ilaa iyo aakhira arooskiis waa layga daba tagay.
Taas video ma ku dhamaada, hawl kale ku sugaysaa. Muuse, isdeji, video noo dhamaada guys, afarta boqol oo kun 400,000 wax yaraa noo dhiman, insha Allah meel fog gaarsiiya.
Yari saa isoo qora.
Subscribe saar hadduu kugu cusub yahay channelkan, please meel fog gaarsiiya.
Aana kala xishoono.
400,000 wax yaraa nooga dhiman. Waxa weeye gaalaa la dagaalamoona.
Update ma dhahan karaa? Ah, wax ma kala hadli karaa? Hal hadal hadhaa halaan ciyaal TikTok qaadanaya, muusiga saarana, shaqadoodu waay.
Ay, su qalbi.
Hadalkan hadda ka hor.
Waxa ku dhaway mataqaana dadka TikTok maxay dhahaan?
Gaalka igu dhegan ma dhahano. Gaalkaan igu dhegan. Marka hadda annaga gaalaa la tartamoona, gaal naguma
Astaqfirullahi alcadiim. Okay, kelmadan waxaa laga yaabaa inay idaal TikTok inta jartaan, Kamaal wiilka la dhaho iyo TikTok soo saaraan iyo baando kalaa laga yaabaa inay inta kelmadan jartaan iyo meel soo saartaan iyo music soo saaraan. Laakiin erayadan aniga TikTokgayga way yaalaan, waa ku celinaa marka fariin ahaana oo diraa. Okay, bisadu way yeelan kartaa haragga shabeelka, laakiin marna ma yeelan karto awooddiisa iyo xabaarihiisa. Sidaas darteed idinku annaga waa naga hadli kartaan, laakiin annaga ma naqan kartaan.
Idinkii maxaa sugowsiina daawanaya?
Seen ku dhahay?
Sacbiya inaa idin dhow maa sugowsiin sacbiya. Dhaqsada meel fogna muuqaalkan gaarsiiya.
Sidaas iyo nabadgeliyo.